Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Dhammaan madax dhaqameedka gobolka Togdheer iyo Saraar oo madashan maanta aynu joogno mudanteeda ah, madaxda qaranka ugu horeeyo wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka cadaaladda, maareeyaha guud ee shirkadda Genel Energy ee mas-uulka uga ah Jamhuuriyadda Somaliland, mudanta kale ee dhammaantoodba la socota ee uu ninkaa martida inoo ahee Mike ka mid yahay, oo runtii midabka un inagaga duwan laakiin 10 sannadood joogay dalka, dhammaan xildhibaanada heer qaran iyo heer degmooyin, haydhadhka iyo ku-xigeennada iyo dhammaan mudanta halkan isugu timi, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii hadal dabadii baynu joognaa. Waxaan u malaynayaa waxaan ahay qofkii 44aad ee hadla. Waan tirinayay qofkii 44aad ee hadla. 43 nin iyo inan baa hadlay, qaarra waa inoo dhiman yihiin. Weli maan soo joogin madal intaasi ay hadasho. Dhinac macnaheeda iyo miisaankeeday ka leedahay, dhinacna dee sharciyaddeeday yeelanaysaa iyo taariikhdeeda, oo haddii ay wax ka xumaadaan hadda meel lagu kala maqnaa ma aha, waa meel loo dhammaa oo aan cidina ka maqnayn mudan u ahay. Intaa kadib, anigoo soo koobaya, khayraadka dalkeenna Ilaahayna siiye waa badan yahay. Innagu kaa aynu maanta u joogno baynu haysannaa, kii macdanta ayaynu haysannaa, kii xoolaha ayaynu haysannaa, kii beerahaynu haysannaa, kii baddaynu haysannaa. Tamarta adduunku maanta ugu qaalisan baynu haysannaa ee dabaysha iyo qorraxda iyo ciidda. Waxyaabaha Ilaahay aadamaha ugu deeqo innaga waa isugu keen daray, laakiin sidii aynu u maamuli lahayn ayuunbaa wax inaga sii yihiin. Maanta haddii aynu u tashannay, Ilaahayna u kaashannay, inay midho dhasho ayaynu sugaynaa. Waxa nin mas-uul ah oo Somaliland ah oo wafdi ayaa 70aadkii Maraykanka tegey. Wuxuu la kulmay mas-uul sare oo Maraykan ah. Daahan oo kale ayuu dib ayuu rogay. Wuxuu idhi, waxaa ka mid tihiin waddamada baadroolka iyo macdantu ay hurdaan, laakiin ma tihidin oo kumaanaan talagelin wakhtigii la soo saari lahaa inuu kan yahay. 50aadkiibaa baadroolkeenna la baadhay, waa 72, 73 sannadood baynu ka joognaa. Rag baynu kayd u nahay oo aynu kayd u ahayn innagoo kale ah. Waa Ilaahay xamdigii haddii maanta aqoon-yahankeenna oo Ibraahim Xasan Kow ka yahay ay suurto geliyeen shirkadihii baatroolka intay keenaan oo sahmiyaan inay ku dhiiradaan inay soo saaraan. Adduunka aynu kaydka u ahayn may malaynaynin in aqoon-yahanno Somalilaanihi soo saari karaan oo maarayn karaan inay baatroolka dalkooda ka soo saaraan. May malaynaynin dawlad yaroo aan la aqoonsani inay siyaasaddeeda ku maamusho oo baatroolka ay soo saarto. Manay malaynaynin in shacabku isagoo aan qori lagu ilaalinaynin caqligiisa ku ilaashado khayraadkiisa oo kaga tashado sidanoo kale kuna suurtogeliyo. Waa Ilaahay mahaddii, intaa ayaynu ku ilaashanaynaa.
Kelmad baan runtii kaga baxayaa. Adduunkan iminka aynu joogno, Jaynaha ugu qanisan ashkhaastana dad badan oo halkan fadhiyaa. Waxaa la yidhaahaa Cali Baaba, wuxuu ugu mid yahay dadka ugu qanisan adduunka. Qoraal uu maalin dhoweyd qoray wuxuu yidhi: haddii dadka Afrikaanka ay maanta ay fekeraan oo waxaynu u diro iyagu ay samaystaan oo waxooda soo saaraan, iyagaana ugu qanisanaanaya, innagana waayna cunaqabataynayaan. Wax allo waxaa iminka halkaa ku fadhidaan, koobabka ashaaha ku cabbaysaan, kuraasta aa ku fadhidaan iyo miisaska waxaa xidhan tihiin, wax aynu inaku leenahay ma jirto. Wax waliba waa waxaa la keeno weeye. Haddaynu maanta u tashanno khayraadkeenna iyo caqligeenna inaynu isku darro, dadka ugu qanisan baynu nahay ee adduunka ku nool. Waxaan kaga baxayaa waxqaybsiga. Xildhibaannadu hadday mikrofoonka imanayaanna iyagaa faahfaahin doona, haddii kalena waanu odhanayaayoo waxaan ahay wasiirkii xidhiidhka golayaasha. Xeerka waxa weeyaan maaraynta dakhliga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka, xeerka sahminta iyo xeerarka ku saabsan macdanta. Anoo aad iyo aad ugu mahad celinaya wasiirka maanta joogay iyo wasiirradii ka horreeyey ee saddexda ahaa oo si weyn uga howlgalay xeerkaasi. Golaha ayuu inoo yaallaa, ma aha waa xeer la soo curiyey, waa xeer laga shaqeeyey, waa xeer golaha wasiirrada ka gudbay, waa xeer golaha baarlamaanka yaalla. Inamadeenna saa iminka ku mashquulsan sida wax loo qaybinayo ee deegaanka iyo maxaa dhahaayey qaybaha wax loo qaybinayo. Waa xeer halkaa yaalla, wuu soo bixi doonaa insha Allaahu intaynu kan ku howlannahay. Sidaana kaa ha loo ogaado. Sidaa hadalka badan loo yidhi, halkan looga yidhi isku midka ah, waxaan runtii xoojinayaa maanta mas-uuliyiinta halkan fadhida ee dhaqankaa ee salaadiintu ugu horreeyaan. Mashaakilkan gobolka Togdheer ka jiree nabadgelyo darrada ah waa maalinteedii oo waa taal ahaan jirteen. Xukuumadda uma hawl yaraysan ay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadduba ay ka mid yihiin, idina kamaydaan gacan la'ayn. Laakiin waxaan leeyahay, waar labada gacmoodba ka buuxsada oo madasha ay isugu timaadeen madaxda dhaqanka ee gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar, dee waa leedihiinoo waa laydin eegayaaye, tii aad ahaan jirteenee ka geli jirteen ka gala oo dhammeeya, xoojiya dawladda, xaalkaas soo afjara. Ilaahayna ha idinku guuleeyo. Wasalaamu calaykum.